Hadlayay maxaabiistaas dad dagaal lagu qabtay may ahayn, dadkii reer miyiga ahaa ee maaragtay geeljiraha ah ee ciidamadii halkaa kala fadhiyey ee isu soo galgalayay ee la qaqabanayey bay ka mid ahaayeen. Haddii la sii daayeyna, ayagana kuwooda waa loo sii daayey, halkana kuwa waa laga sii daayey. Laakiin cidda dambiilayaasha ahayd ee dagaalka lagu qabtay ee halganka qaybta ka ahayd, ayagu mabda' bay u xidhan yihiin. Laakiin dadkani dad waxay ahaayeen shacab oo ama geelley oo ciidamada kuwa usoo galay, kuwa halkan ka galay. Waxyaabahaasna waa caadi, waa laysu celiyaa, waa si normal ah oo waa laga shaqayn karaa. Ciddii ka shaqayn karta waa caadi, cidna laguma haysto. Laakiin maxaabiista dowladdu way u xisaabsan tahay wixii faldambiyeed lagu qabtay oo dagaaladii iyo waxa. Marka waxaa uga baxayaa taana qorshe iyo balayn bay dowladdu ka leedahay. Haddii sahal lagu sii dayn karo, dee 3 sano iyo 4 sano maysan soo gaadheen. Mar waa hore af Soomaaliya lagu sii dayn lahaa, waayo madaxda dowladdu Jabuuti baa la tegey, waxa laga wada hadlayay maxaabiis bay ahaayeen. IGAD baa la kulantay, waa uu diiday madaxweynuhu. Wuxuu yidhi: "Anigu nidaam iyo system iyo sharci baan kusii daynaya." Muqdishoa la isla tegey.
Ciidan ma aha.
Waad ogeydeen madaxda dowladda federaalka way diideen xataa in arrimahaas oo maamulku wuxuu yidhi: "Anigu nidaam iyo system baan kusii daynayaa." Marka maxaabiistani ma aha igu soo orod qofka dhahaya maxaabiist baa la iska sii daaya waxbaa.
Xasan Abti, iminka hadda yaa qancinaysaa adigu? Ma SSDF baa qancinaysaa?
Maya, ma qancinayo, dad halkan ka hadlayay oo siyaabo
Ma it's okay, waa iska sheekeynayaan kulligooda, dhib ma lahan.
Ha may Ha may in yar aan qaato Ha, bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin ba. Ni waxaan qabaa
Waxaa horta dadka waxaa u sheegayaa, waa ku dhibaya sug qolka horta inoo sheergareeya, soo dhawaada dhammaantiin. Mid baa jirta, waxaa jira toobigana aan ka hadalno, toobiga kalena aan ka hadalno. Puntland waa la isku karkariyaa labada toobig. Marka ku soco, Saalaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. May ni anigu horta mid baan qabaa, anigu horta ra'yi baan qabaa. Horta dhammaantiin reer Waqooyi Bari hal ra'yi baan qabaa anigu. Xasan oo kelmadii ugu dambeysay, anu ma rabin inaan qanciso SSDF iyo SNM. Waa ku qanci SSDF hadda kii soo qolka soo fuulay kelmadda xun ina weydiiyey. Dee waxaasoo kale anu ina qanciyo anu uma qabo. Inaga dowlad baynu leenahay, shacabkeena dowladda ka dhaadhicinaysa, dowladdaana ina hogaamisa, leaders of population waa dowladdeena weeye. Marka anu ma qabo in aan maxaabiista haddii la sii daayo, dii kale dowladda meesha ka jirta, nidaam baa ka jira. Abtiday midaan ku sheegaya, Puntland aynu hadda maxaabiistan sii dayna, maxaabiist aynu isdhalay oo is ood xigno weeye kuwan sii dayna. Kuwii ku soo duulay ee Calmiskeed ka dagaalamayay oo Oromo ahaa, Burundiga madaxweynadu sii daynay, macid baa su'aala ka weydiisay? Caqlidarraday kula soo doonanayaan dayaabti. Waxaa markaa yaan la qancin ba, anigu ma qaba in la qanciyo. Ka warrama kiis kuwii siciidani sii daayay ee dadka reer Puntland ee 100-ka qof ee reer Puntland dilay, ka warrama. Horta ma le maqlaa? Caadi ma le maqlaa? Seef maahay sameeye.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, marka anigu ma qabo inaynu qancino kuwii Burundiga ahaa ee Calmiskee 700 oo wiil ku dilay, ee intaasoo kuna wiiloo reer Puntlandna dilay, ee Hartiya oo bahalkiya dilay. Kuwaasaa su'aal u baahan. Kuwan dad bay isqabteen, waa dad isu degaan, waa la soo qabanaya, shacab baa soo qabtay, waa la sii daayay, dhib ma leh. Laakiin iyagoo su'aalaha nooga jawaab waxay yimaadeen bal kuwa hadar lahaa gobol ka mid ah Somaliland miyaa, bal wixii hadda halka ka lahaa ee nikinayay hadalkan haleeli waaye, meel baan ku yir jiray kelmaddaas, su'aashaas isagana ku celin lahaa. Waa mahadsantiin. Topican kusoo noqdo reer Waqooyi Bari. Hadal gaaban baa horta fiican, hadalka inuu gaaban yahay sharafna karaamadana saasuu ku leeyahay. Waan soo gaabinaya hadalka. Anu reer Waqooyi Bari hal qodob baan qabaa, waana inaga fikir duwanahay intiina ka hadashay. Anu waxaan qabaa dadkeenna iyo deegaankeennu waxay u baahan yihiin dowladnimada in laga dhaadhiciyo, baahida loo qabo dowladnimada inaynu ka dhaadhicinno, inaynu dadkeena aan taranjasiga u dhisno, maskax ahaan inaynu u dhisno, dowladda inaynu la shaqeyno oo dowladda garab orano, dhalinyaro iyo dad iyo waaye intaba aynu garab orano. Weliba dhalinyaradu adduunka waxaa la yidhi, maxaa baa la yidhi horumarka laga dareema? Waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, bulsho halaagantay maxaa lagu gartaa, sala Allahu alay wasalam? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, bulsho halaagantay haddaa aragtid, dhalinyaradooda khaldan. Waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, maxaa lagu gartaa bulsho wixii bulsho hagaagsan haddaa aragtid, dhalinyaradooda saxan. War annagu haddaan reer Waqooyi barinaya, hal qodob baan qabaa. Halka qodob baan qabaa waxaa weeye dhalinyaradana aqoonyahanka ahi, dadkeena aynu antarajesi ahaan aynu u dhisno, aynu u sheegno shacabkeena inaynu dowladda la shaqayno, dowladdeena hore u socoto, deegaankeenna horumar kusoo kordhino, beeraheenna aynu qadanno, in annagu wax la soo bixi karno, cidna waxba ka sugayn, aynu dadkeena ka dhaadhicino. Antarajesiga ugu weyn adduunku waa taa weye, waana meesha qura Soomaaliya laga haysto inaad rayaalo halkaa weeyaan. Soomaaliya waxbaa qabsan kartaa laga dhaadhiciyey, waxbaa ma qabsan kartaa baa laga dhaadhiciyey. Haddaynu maanta beero qodano, beero falano, dalkeena beerano, Laamiyadana dhisano, dowladda qudhaan waxba laga sugino, dowladda aynu garab istaagno, shacab ahaan u garab istaagno, wax badan baynu qabsan karnaa. That means dowladnimadu macaankeedu waa taas, waa marka shacabku wataan. Anu markaa reer Waqooyi Bari haddaan nahay, anu waxaan qabaa intaynu qolalka soo furanayno, aynu cid kale ku mashquulayno, horta dadkeena aynu ka dhaadhicino dowladnimadeenna, jiritaankeenna, waqooyi barinimadeenna, waxaynu nahay. Cidna ka baryi mayno annagu dee SSDF iyo SNM maanta u sheegi mayno dowlad baanu nahay, u sheegi mayno annagu, cidna ka baryi mayno. Dowladdan dhiig baa loo galay, bacas baa lagu aasay, dhalinyaro lagu aasay, god lagu galay. Ninna laga baryi maayo jiritaankeeda iyo bahalkeeda. Nin laga baryaa wiil yaro Garowe joogaan laga barya, mid Hargeysa joogaan laga baryi maayo. Ka Hargeysa joogana waaba isnaqaanaaba, ka Garowe joogana laga baryi maayo. That means reer Waqooyi Bariyo mid ogaada, wiilka Garowe jooga wuxuu kuu xaasidayaa oo kuu dimidaamiyanayaa oo dhulkaaga iyo deegaankaaga jiritaankaaga uu necab yahay. Waa inaad Booso iyo Garowe dhistid buu rabaa, sidaa 30-ka sano u dhisisid inaad u dhistid buu rabaa. Ka Hargeysa joogaana wuxuu rabaa in gaal in la dhiso buu rabaa, Hargeysa la dhiso buu rabaa. Ciddan inagale ma jirto. Haddii dhiig shaqaynayo, xigaar shaqaynayo, kuwa Garowa dhiig iyo xigaar inagu jiraa 30 sano ka mid ahayn, maxay inoo qabteen? Waa kuwa maanta Somaliland leefleefaya. That means anu dhalinyarada reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, godobteenna aynu ogaano. Dad 30 sano lagu xamaalanayo, sida doon lagu soo xamaasho Sool iyo Sanaag iyo Caynba baynu nahay. Antana labada gobol labaa loo kala qaybiyey, labada gobol laba loo kala qaybiyey. Nin mid maskaxdaa laga qabsaday, intelligencega laga qabsaday, waxba ma noqon kartid, curyaan baa laga dhigay. Oo gobolka anu kasoo jeedo Sanaag curyaan baa laga dhigay, waxba ma qabsan kartid baa laga dhadhiciyey. Gobolkan Soola physical baa loo qabsaday, eeg toosaa loo qabsaday. Marka ilmaada rayaan haddeer Sanaag dhul qurux badan baa ku yaalla, waa lagu dalxiis tagaa. Puntland oo inta dalxiis cid u qaaday geysa miya aragteen? May, ma jirto. Xaggee laga Eyl baa la geynayaa, dhul qurux badan baa la geynayaa. Sool 30 sanaa la haystay, Isaaq looma dhaaran jirin. Maanta markii 100 wiiloo, 800 oo wiiloo Dhulbaanta ay god galeen na waa la qaylinaya, waxaa leeyahay Waqooyi Bari ma jirto baa la leeyahay. Maxay tahay sababtu? Danaystayaal baa inagu noox noolaa, dadkeena iyo deegaankeena ma fahmayaan. Marka anigu waxaan qabaa godobtu meesha inaga jirto, dhallinyaradeenna aynu baraarujinno, dadkeena aynu baraarujinno, runta aynu u sheegno meesha wax inaga jira. Waxa la qofku markuu garanaya baa meeshuu ka yimi ayuu wuxuu gartaa meeshuu aadayo. Hadalka badan haa ma buxsho, ma raba in hadalka sii badiyo. Marka anigu waxaan leeyahay reer Waqooyi Baryow, meeshaynu u soconnaa hayaankeenu weli ma dhowa, hayaan baynu nahay. Kuwana intayna waxa la qofka waxa la hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof hore maray. SSDF iyo SNF intayna hadal hayso, sharaf iyo karaama inoo soo hoyanaysaa, waayo qadiyadana jiritaankeena muujinayaan. Waana mahadsantahin maadareyaal sina daaya.
Thank you very much. Wallahi, mashallah.
Waayahay.
That's it.
Waa abta, aad baa u mahadsan tahay.
Soo dhawaad Salafi coach.
Saalax aad buu mahadsan yahay, siyaasiga weyn Ee yani caasimadii dhex fadhiya, ee yani waxa weeyaan halkaas waxyaalaha kala socda ka warhaya.
Soo darwiish.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Maga anigu laba qodob baa kusii darayaa. Sultaanka hadalka dhameeyey waxaa la yidhi dee hadalka maxaa la dhahaa, maxaa haray baa la yidhaahdaa, maxaa idhahdaa lama dhahaa la yidhi. Hadalku waa iska gebagebo. Anigu hal eray
Codkaaga si fiican ma loo maqlo laakiin.
Ma la maqlay hadeer? Hadda ma maqlaysaan?
Ha, that's better, thanks. Yeah.
Waqooyi Baraan waxaan leeyahay mid horta iska daaya. Dadka haddaad aragtaan inii imaanaya oo dhahaya waxaa sidaas miyaa, waxbay ku qarinayaan, waa run, waxbay wax kale ku qarinayaan. Soo uma baahna in la qanciyo iyaga. Taas waa ta koowaad, waa arrinteeda koowaad weeye. Ta labaad, marka topic jiro, topicgeenna tusha waa laga mari karaa, baraarujin waan samayn karnaa oo dee dadka in la baraarujiyo siduu Saalax sheegay waa sax. Dadkii in la dhiirigeliyo, dowladnimadooda la baro, waqooyi bari waxay tahay la baro, cadowgay leeyihiin la baro, waxaasoo dhan waa okay, is okay, waa wax wanaagsan weeye. Laakiin ta labaad, marka meelaha kalena ay ka jirto falanqayn ama ay ka jirto dhibaatooyin ka dhacay, lagama daayo, 100% bunka lagama dhimo. Markaad falanqayn kalo meel kale aad weydid baa baraarujada waxaa la aadaa, laakiin solenge, laakiin ilaa iyo inta aad haysatid meel ay wax ka jiraan. Hadda Gaalkacyo oo kale xal maxaa ka dhacay? Ciidamada dowladda federaalka ah soo galay, la wareegay, iyadoo dhan ba la wareegayba xaafadii waqooyiga ah oo shacab caadi dhar wata oo yacni laga qabtay oo lakala oo dee laskala dhaafsaday bay ka hadlayaan. Laakiin iyaga gobolkii Mudug oo dhan baa khalkhalsanba, khalkhal baa ku jira, mid amni baa jira. Waxa weeyaan dhibaatooyin waaweyn baa gobolka ka jira. Xalay waa lala wareegay. Marka waa in la dul istaagaa, realitiga loo sheegaa, dowladda Soomaaliya lagu bogaadiyaa arrintaa ay samaysay ee gobolka Mudug. Marka tan kalena waa inaan yani waxaan ka wadaa arrimaha la karkariyo. Tan kalena ee innaga ahna, inagu waxa weye meel fiican baa maanta joognaa, maamulkeenu waa dhaqaaqay. Waxa weeyaan maanta xuduudna waa leeyahay, waxa weye dhinac kasta waa ka dhisannahay, hadday xagga siyaasadda tahay, xagga xuduudda hadday tahay, dhan kastaba. Dowladda federaalkana waxa weeyaan Wada shaqayn fiican baa inaga dhaxaysa. Marka maanta waxaa weeyaan halka waxay ku gaadhay Waqooyi Bari waa midnimo ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle. Midnimaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, cadowgooda ay gartaan. Waxa weeyaan ay meel kasta ay joogaanba dantooda iyo masiirkooda iyo taladooda inay u midoobaan weeyaan reer Waqooyi Bari. Taasna watay sharafta ku heleen, cisiga ku heleen, hadalhaynta badan ku heleen. Maanta lagu majeerto, Soomaalina ku majeerato, caalamkuna ku majeerto. Waxaa weeyaan waa intaasoo looga sii dhawaaday weeyaan. Insha Allah waan uga sii dhawaananaa. Guulo badanna waynu gaarnay reer Waqooyi Bari, guulo badan oo kalena waa soo socda, waa gaari doonaa. Dadku waxa weeyaan wixii dhacay oo hore, tagtadii horena waa in loo tooghayaa, wixii dambena waa in la hagaajiyaa. Dadkuna waa inay midnimadooda 100% ay ilaashadaan. Kuwa horgallada ahna waa in la dhahaa xilligii horgalka meeshan waa ka dhammaatay, xilligii shilimaanta lasoo siin jiray dad ee meesha wax dhidhihi jiray waa dhammaatay. War habaar lagu kori waaya, ha toobad seegin waa in la dhahaa, ha toobad seegin waa in kuwaasna dheg dheer iyo si fog iyo si kastaba loogu sheega kuwaasna la dhahaa dadkiina dhinac ka raaca. Hadday ka raaci waayaanna dee iyaga u taallaa waxay ka xaxaabiyaan ama waxay ka helaan, dee iyaga u taallaa. Marka waxaa weeye reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay guul baan leeyahay, gacmaha isqabsadaan leeyahay. Waxaa weeyaan kuwa kala hareeraha ka xigna waxaan leeyahay waa kala quusanayaan, kala qoomamo la'aano. Gorgoosadka iyo kuwa kale majeertaniyaba kala tagnay, maamulaha hareeraha naga xigaa tihiin, hadba sida idinku go'aamisaan ba wada noolaana. Haddii kuwa majeerteeniya ay rabaan in la wada noolaadana ha ka muuqato oo idaab ha yeeshaan. Kuwa kale gorgoosadka iyagoo xadkay ka baxeenba, yuhuud bay iska dhiibeen, diintiibay ka baxeen. Kuwaasu iyagu ma leh, kuwaasu iyagu waxa weeyaan kuwa waxaa le falaysa isku mid maniima, kuwa waa kala dhaqaajinay iyaga xag adduun iyo xag aakhiro midna. Kuwaas iyaga waxa weeye waa ku kala tagnay. Marka aad baa idin salaamaya, soo dhawaada, dadka kalena hadallada sii.
Thank you very much. Soo dhawaada kulligiin. Suleekha iyo and coach labadiin soo horeeyay.
Suleekha soo horeysay.
Ha,
Dhib ma laha in adeerkii ku socdo. It's okay.
Suleekha waa ku siinayaa and boqoradda, why you laughing? Maxaa ku qoslaysaa? Meesha soo qabsatay waa qosqoslaysaa hoos.
Waxaan la yaabanahay saaxiibka Darwiish galaadkan la yaabanahay.
Boqorka miyaa ma aqaan.
Galaadku niman majeerteen uu sheegayaa wax u saaran meeshan wax u saaran waa niman majeerteena inaad
May idinku topic ayaa laydiga duwin. Qof
Topican ku soconaa anaka walaalo.
galaad markaa
Yeah, go to your topic. Don't, I mean, qof wuxuu yiri, qof halkaas soo koray wuxuu yiri yani
Yeah.
Maya, midka ninka su'aal baa weydiiyay inaad Laas Qoray waa maama dadkii lahaa u tashtay inaad Waqooyi bari hadda Waqooyi Bari xuduud bay leedahay dee.
Laas Qore lagama hadlin. One second, one second. Laas Qore adig Laas Qore iska leedahay.
Maya, dhegeyso.
Laas Qoray anaa la wiil anaa anaa Laas Qoray.
Maya, Waa taageera.
Walaalo, wiilka hadda joogay baa Laas Qore already ka hadlay. We don't talk about Laas Qore hadda.
May wiilkaas galaadkaas Laas Qoray galaad.
Maya, anaa ka hadlay Anaa ka hadlay, isug, anaa ka hadlay, isug walaal, isug, isug. Ninkaan kuu sheegaya, ninkan horta waxaa weeye boqorka nabadda la dhahaa. Waxa weeyaan waa gobolka Sanaag buu degan yahay, Laasqori waa degan yahay waa runtii, laakiin Puntlandu taageera, waxna kuma haysto.
Waa u egyahay, ha.
Wax alaal wuxuu ku haysta ma leh, waa iska taageeraya. Inaad Laasqori waa Waqooyi Bari. Buuhoodle waa Waqooyi Bari, Barana waa Waqooyi Bari.
Darwiishow, inaga daa doodaasba kuma jirno.
Marka Haye, haye, haye.
Naga dhaaf, naga dhaaf, bes bes bes. Suleekha iskale, Suleekha ku soco.
Haye, haye.
No, isaga wiilkaasaan siiha ku hadlo, isaga dhima lah wiilkii igu dhahay waan.
Maya, he wants to talk about and we already waa finish topic it, waa ka soconay. Suleekha ku soco, what do you think?
Horta waa in salaamaya, asalaamu calaykum.
Wa calaykum salaam. You know, waxaan rabaa inaan ku dhaho and like and maxaa dhihi jiray hadda, for example, Fahima Quujo oo kaleeto, waxay ku jirtaa MB-ga. And she's always creating dramas. What do you think of that?
Oh, okay. Aniga ahaantayda, what do I think, yani maxay ila tahay waxay sameynaysaa inay tahay? Is that your question?
Like, she's an MP, waxa weeyaan leadershipka ku jirtaa. At the same time, she's not resigning it.
See u aragtaa ha adiga fakirkaaga ha ku soco.
Ah,
Ha, shaqsi, ha, okay. Horta waa idin salaamayaa Xasan oo adigana iyo dadka kale saaran meesha. Horta muhiimadda waxay tahay ay dadka qaarkood, mararka qaarkood aniga waxaa aaminsanahay qofka marka xil loo dhiibayo, especially markay ku saabsan tahay siyaasad, waa inuu at least wax ka ogyahay political science, soo ma aha? Waa inuu haysto at least ugu yaraan, waa inuu wax ka si fiican uga fahansan yahay. Ma fahantay?
Yes.
Because taas waxay ku siinaysaa eeg si haddii dhibaato inanka Soomaalina haysata. Ani waxaan ka hadlaya opinionkayga. I could be right, I could be wrong. Laakiin hadda marka aad tahay, when you go school, aad wax baratid, wixii aad baratay unbaad wax ka sheegi kartaa, si fiican u taqaanaa. Waxaadan aqoonin, no matter haddaad PhD aad tahay, aad ku haysatid maaragtay maybe sociology haddaad tahay oo PhD aad haysatid, Lama noqon karaysid maaragtay, maxaa la jiray, qof oo siyaasi ahaan ah, mogtahay, because maad qaadaninba, ma garanaysid hase u shaqayso. Marka I think dadka qaarkood, and I think Somalia, not generally speaking, dadkeena waxa halkaa dhigay in qof kasta loo dhiibo xil uuna u qalmin. Marka cadaafadna kuma shaqayso, maogtahay, iyo Trump hadda inaku especially situationkaynu ku jirno, waxaa jirta wax la dhaho dadku markay historically cilada wax kusoo dhacaan, haddii meeshiisi layara taataabto, maaragta, ama wixii wax soo xasuusiyo arko ama dhibaatooyinka xasuusto, waxaa laga yaabaa qofkii wixii kusoo laabtaan. Marka it's very important gabadhaasi, hadda maan dhegeysanin waxay tiri oo ma la socdo, laakiin xaqiiqada waxay tahay waa in waxa ay ka hadlayso ogaato hadalkeedu in dad badan ay ku xiran yihiin, inay meel sare ay fadhido, in ay mar walba u hadasho wax dadka isku soo dhaweynaya, aan marnaba ka hadlin wax maaragtay isdhihi karto, la isdhihi karo dhibaatay keenaysa. Waayo haddii taas ay timaado, qof walbana iska hadlo, dadkiina ay si qofka Soomaaliga ahi markuu hadda sida caadiga.